Aroosad waliba waxaa bilo maalinteeda cambuurka arooska amaba taashka oo inta badan waqti ka qaata si ay u hesho dooqeeda. Haddaba maxay tahay sheekada taashka iyo goortii la bilaabay in la xirto? Casriyadii hore aroosadu waxay ku labisan jirtay marada ay doonto, noocay doontaba ha ahaato. Qasabna ma ahayn inuu cad ahaado, waxayna ku xirneyd bulsho walba iyo dhaqankeeda. Waqtigaasi guurka ma ahayn laba qof oo isguursanaysa oo keliya, balse waxa uu ahaa midow u dhexeeya bulshooyin iyo qabaa'il. Casriyadii dhexe, gaar ahaan qarnigii shanaad ilaa 15aad, waxay ku labisan jireen toobab ka samaysan xariir laguna qurxiyey kuulal, waxayna lahaayeen midabyo kala duwan, balse dadku waxay u badnaayeen midabka baluuga, kaasoo uu aaminsanaayeen inuu yahay midka ugu quruxda badan. Kadibna waxaa la galay casrigii horumarka, qarnigii 17aad. Xilligaasi waxaa caan ahaa toobabka dhaadheer. Midabka aroosadaha loogu labisan jirana waxa uu ahaa midabka lagu magacaabo brangiga oo u dhexeeya casaanka iyo binkiga. Qarnigii 18aad waxaa soo baxay fashion cusub oo ku faafay dabaqadaha dhexe, oo ahayd inaysan qasab ahayn in aroosadu ku labisato maro cusub, balse ay xirato dharkeeda midka ugu fiican iyadoon iskalifayn. Balse markii la galay qarnigii 19aad ee loo yaqaano Victoria, markii ay guursatay boqoradda Victoria dhaxal sugaha Alberto 1840kii ayay ku labisatay toob cad. Kadibna waxa ay ku faaftay Yurub oo idil iyo dhammaan dabaqadaha ay bulshada ka kooban tahay. Sidoo kale wuxuu aada uga soo muuqday sinimada iyo aflaanta, gaar ahaan markii ay xiratay Amiira Diana iyo jalaayada. Waa sheekada taashka oo kasoo bilaabatay 200 oo sano ka hor dalka Ingiriiska, waana labiska joogtada ah ee aroosyada dunida, waxaana suurtagal ah in ay ka muhiimsanaato caruuska laftirkiisa.